Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnaa Sunanu Nasaa'i, Kitaabu Lmawaaqiit ayaynu ku jirnaa, salaada waqtiyeynteeda iyo waqtiyada la kala tukanayo. Baabu aakhiri waqti subxi, subaxa waqtigiisa ka ugu dambeeya, waqtiga ugu dambeeya oo la tukan karaa laguu sheegaya halka. Qaala akhbaranaa Ismaaciil ibn Mascuud Maxamed ibn Cabdilacla qaala xadahanaa Khaalid can Shucbata can Abi Sadaqa can Anas bni Maliki qaala kaana rasuulu llahi sal l sl, rasuulku wuxuu ahaa yusalli duhra, duhr ku tukan jiray, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu kolkay iilato oo bartamaha ka tegto. Wa yusalli lcasra, casriguu tukan jiray, bayna salaataykum, labadiina salaadood dhexdooda, haatayni ee labadana. Oo maxaa loola jeedaa? Waqti duhur wa waqti alcasri baa loola jeedaa. Aduhru zamanu waqti duhri wa waqti alcasri, labadaas dhexdooda buu tukan jiray. Wa yusalli lmaqriba, maqrib buu tukan jiray, idaa garabat ishamsu, qoraxdu kolkay dhacdo. Wa yusalli lcishaa, cishuu tukan jiray, idaa qaaba shafaqu, kolkuu casaanku tago ayuu tukan jiray cishaha. Uma qaala, wuxuu yidhi calaa ithrihi, hadalka aan soo sheegnay gadaashiisa, wayusalli subxa, subxuu tukan jiray, ilaa an yanfasixa albasaru, ilaa laga gaadho in indhuhu ay maaragtay waxay eegayaan waasic noqdo, macnaha si fiican wax u arkaan, indhihii baa waasa fasaxa. Fasxigu waxa weeye waa indhihii baa fasaxmay, markaasaa waxa weeye meel fogay wax ka arkayaan weeye ilaa laga gaadho. Marka waxaa lagu tusayaa aakhirkiisi buu xadiisku tilmaamayaa oo hadalkaa u dambeeyaa. Baabu man adraka ragcata min asalaat, qofkii ragcad haleela oo min asalaati, yani xukunka u yeelan, salaaddii ma haleelaya mise ma haleelayo? Waxaa hore inoogu soo hormaray casarka iyo waxaa kaloo inoo soo hormaray iyadoo muqayad ah salaada subaxa. Qaala akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malik can Ibni Shihaabin can Abi Salama can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, wuxu uhi: man ruuxii adraka haleela min asalaati rakcatan, ragcad qofka haleela, faqad adraka asalaad, salaaddii waa haleelay. Xadiistii hore xadiis muqayada oo ka warramaysa salaada subaxa iyo salaada, maxaan idhaahdaye, casarka bay ahayd, laakiin hadda waxaa socda axaadiis caam ah, axaadiis waxaan u jeedaa mutlaqa baa socda. Waa mutlaqu maaragtay salaad baa laga hadlay. Waxaa soo galaya subaxii, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, shantii salaadoodba way soo galayaan. Qaala akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala xadatanaa Cabdullahi bnu Idriis qaala xadatanaa Cubaydullahi bnu Cumar can Zuhriy can Salama can Abi Salama can Abi Hurayra can rasuuli illahi sal ly slam qaala inuu yidhi: man adraka min asalaati, waka ay salaad weeye, ragcatan ka haleela, faqad adrakahaa, waa haleelay. Waxaanu horeyna xadiiskan aynu ognahay qofku wuxuu ku haleeli karaa ragcada rukuucda inuu horta wada haleelo oo faatixadii akhriyo iyo inuu soo gaadho imaamkii oo rukuucsan uu ku xidho. Hadduu imaamkii oo rukuucsan ku xidho ragcadaasi, jumhuurul a'ima saan soo maraynay waxay leeyihiin ragcadaasi way u sugan tahay. Ragcadaasi hadday sugnaatana waxaa sugnaanaya salaadii kale oo lagala hormaray. Maalan ragcadii u dambeysay duhurka buu soo haleelay, rukuucda ku haleelay, markaa salaaddii soo haleel, ajrigiina waa soo haleelayaa. Taasaa laynoo tilmaamayaa. Qaala akhbaranii Yaziid ibnu Maxamed ibn Cabdisamad qaala xadatanaa Hishaam bnu Cataar qaala xadatanaa Ismaaciil wahuwa bnu Samaaca can Muusa bni Acyan can Abi Camrin Alawsaaciy can Zuhriy can Abi Salama can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal l slam qaala wuxuui: man ruuxii adraka haleela min asalaati ragcatan faqad adraka asalaa, salaaddii waa haleelay. Qofka maaragtay ragcad salaada ka haleela salaaddii waa haleelay. Xadiiskan iyo kii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey intaba Abaa Hurayra warinaya. Keliya waxa uun yar kala duwan, waxaa kala duwan ruwaadda. Xadiiskii u horreeyey waxaa warinayay Qutaybatu bnu Saciid, ka ku xigana Isxaaq ibnu Rahawey, ka ku xigana waxaa warinaya Yaziid ibnu Maxamed ibnu Cabdisamad, laakiin waa mutaabacaad ishoojinaya.
Qaala akhbaranii Shucayb ibnu Shucaybin ibni Isxaaqi qaala xadatanaa Abulmugiira qaala xadathana Alawsaaciyu can Zuhriy can Saciid ibni Musayibin can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii adraka haleela min salaatin, salaad xaggeega, ragcatan, faqad adrakahaa. Xadiiskanna kulligood kun waxaa warinaya Abaa Hurayra ayaa warinaya. Qaala akhbaranii Muusa bnu Sulaymaan bni Ismaaciil bni Qaasim qaala xadatanaa Baqiyatu can Yuunusa qaala xadathanii Zuhriy can Saalimin can abiihi. Saalim mar haddaan aragnay, Saalim bni Cabdillaahi weeye, aabihina waa Cabdullaahi bni Cumar. Can inabiyi sal sl qala wuxuu: man adraka ragcatan min aljumuca, jumcada ragcad ka mida qofkii haleela, aw gayrihaa, xadiiskana sii cade, jumcadaas qoyrkeed oo salaadihii kale ah, faqad tamat salaatuhu, salaadiisu taam bay noqotay, ragcuu ka haleelay. Macnaha waxaa loola jeedaa ajrigiina waa haleelay, salaadii waa haleelay, ajrigiina waa haleelay. Wixii ka horreeyey miya oo lagala yani lagala hormaray wuu taam yeeliyo, wuu tukani weeye. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Ismaaciil Atirmidiyu qaala xadatanaa Abu Ayuub xadatanaa Ayuub ibnu Sulaymaan qaala xadatanaa Abu Bakrin can Sulaymaan ibni Bilaalin can Yunis can ibni Shihaabin can Saalimin ana rasuula allahi sal sl qaala wuxuu yidhi: man ruuxii adraka ragcatan haleela min salaatin oo salaaduuna oo min asalawaati salaadaha ka mida, faqad adrakahaa, salaadda waa haleelay, ilaa annahu yaqdii maa faatahu, wuxuu gudanayaa wixii ka tegayoo salaadaha dhaafay oo ka tegey ayuu gudanayaa. Xadiiskan markaa Saalim baa warinaya. Saalim ibnu Cabdillaahina wuxuu ahaa taabici, ma arag nebiga sala allahu calayh wasalam. Aabbihii baa saxaabiya, awowgii baa saxaabiya, Cumar bnu Khadaab. Amaa Saalim ibnu Cabdillaahi waa taabici. Sidaa darteed xadiiskan waxaan ku xukumaynaa mursal. Wuxuu la xadiistaa kale xoojinayso waxa weeye waa xadiis saxiixa weeye. Mursalnimadiisa ma waa xadiis saxiixa, sababtoo duruq badan buu ku yimid saan hadda arkayno iyo suman asaaniid kala duwan. Baabu saacaati baan halka ka galnaa, saacadihii allatii saacadaas oo nuhiya can isalaati fiiha, salaadda la nahiyey dhexdeeda in la tukado. Qaala akhbaranaa Qutaybat bnu Saciid can Malik can Zayd bni Aslam can Cataa ibni Yasaarin can Cabdillaahi Asunaabixiy ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: ashamsu qoraxdu tadlucu waa soo baxdaa, wa macahaa waxaa la jira qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisa. Faida irtafacad, kolkay kor noqoto, faaraqahaa waa ka tegaa, waa faaruqaa. Dee inta soo boodka weyo yaa la caabudayaa. Mar hadday kor u soo baxdo, xataa kuwan caabudayo oo mushrikiintii way iskaga tegayaan, isna wuu iskaga tegi. Faida stawad, hadday maaragtay yacni waxa weeye ekaato oo simanto oo intay soo socotay qoraxdu iyo inta hadhay isla eg yihiin, qaaranaha wuu la xidhiidhaa. Markaas waa bartanka markay taagan tahay wey, markaana waa la caabudaa, dhakada dadka way saaran tahay. Fa idaa zaalat, hadday suusho, bartamaha ka suusho, faaraqaha waa ka tagaa shaydaanku. Fa idaa danat lilquruubi, hadday u dhowaato dhacidna, qaaranaha waa la xidhiidhaayoo meeshuu soo joogsanayaayoo waqtiyada maaragtay gaaladu ay caabudaan waxaa ugu badan soo boodka qoraxda iyo dhicidda qoraxda. Fa idaa qarabad, hadday dhacdo oo macnaha damcdo inay dhacdana, faaraqaha waa ka tegaa. Yani kun hadday dhacdana waa ka tegaya, sababtoo waa la kala tegiyo mushrikiintii waxay leeyihiin ilaaheenii waa dhacay, waa tegey. Wanaha rasuulullahi sal sl, rasuulku wuxuu nahiyey can isalaati, salaaddii buu nahiyey, fii tilka asaacaat, saacadahaas aan hadda soo sheegnay buu nahiyey nebigu sal slam salaad in la tukado. Waa goorma? Cinda duluuci shamsi, cinda guruubi shamsi, cinda alistiwaa, oo duhurka oo bartamaha ah. Saddexdaa waqti oo mushrikiintu ay qoraxda caabudayaan oo maaragtay Ilaahay u shirki yeelayaan baa waxaa la rabaa in cibaadada laga fogeeyo. Nebigu waa nahiyey, sida haddaba inagu soo socda salaadaha kale. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala xadatanaa Cabdullahi bn Mubaarak can Muusa bni Culayin ibni Rabaxin qaala samictu, waxaan maqlay abi qaala inuu yidhi: samictu Cuqbata bna Caamir bn Aljuhaniy yaquulu, isagoo le halaatu saacaatin, saddex saacadood, saddex waqti macnaa.
Kaana rasuulu llahi sal l sl, rasuulku waxaa yanhaanaa kii noo diida an nusalliya fiihinna, inaan tukanno saddexdaa waqti. Ayaa sidaa leh Cuqbata bnu Caamir Aljuhani. Juhani waxa weeye waa qabiil jaziira Carabiya degan. Aw inaan tukanno noo diiday, aw an naqbura, inaan maaragtay aasno, fiihinna mawtaana, dadka iyagii naga dhintay waqtigaas inaan qabrigaa la geynin oo la aasin. Xiina tatlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxayso, baasiqatan xaalay tahay tii soo boodayso, xataa tartafica, ay kor noqoto. Kolkay kor noqoto oo yacni qayda rumxin, waran uun adig qiyaastaada markay kor u baxdo, marka khalaas weeye, waa la samayn karaa. Waxiina waqtigii yaquumu istaagayo qaa'imu dahiira, duhurka kiisa taagani uu istaagayo, xataa tamiila, qoraxdaasi ay iilato. Kan duhurka istaagaya waa maxay? Waa qoraxda lafteeda weeye. Qoraxda lafteeda waxay istaagaysaa, haddaad u fiirsato waxaad odhanaysaa qoraxdani ma socoto. Markay bartamaha tahay oo maskaxda dhakadaada ku toosantahay, haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa qoraxdani inaynan soconin oo istaagtay. Marka iyadii weeye ta la sheegayo. Waxiina waqtigii yaquumu istaagayo qaa'imu dahirati, duhurka waqtigiisa ka istaagaya uu istaagayo oo qoraxdaa, xataa tamiila, qoraxdaasi ay iilato, bartanka ka maarata ka leexato oo xagga dhicidda u yar maaragtay intii soo socotayna badato, dhicidda xaggeegana ay yaraato macnaa. Waxiina waqtigii tadayafu ashamsu, qoraxdu ay zuul ay maaragtay ay zuulayso, tadayafu ay dhacayso, ashamsu qoraxdu yani zuulayso oo lilguruubi dhicid, xataa taqruba ay dhacdo. Marka ay iilato oo dhicidda ay taagan tahay, waqtigaana waa saacadaha la nahiyey salaad in la tukado. Baabu nahyi can salaati, salaada diidayo, bacda subxi, salaada subxa bacdigeed. Qaala akhbaranaa Qutaybatu can Malika can Maxamed bni Yaxya bni Xabaanin can Ilcaraj can Abi Hurayra ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa, wuxuu nahiyey, can isalaati, salaad, bacda alcasri, casarka la tukado, xataa taqruba shamsu, qoraxdu ay dhacdo. Wa can isalaati, salaad, bacda subxi, salaada subaxa la tukado iyo maaragtay la nahiyey, xataa tadluca shamsu, qoraxda ay soo baxdo. Tanna ha dhacdo, tanina ha soo baxdo si fiican. Marka waxa weeye waa la bannaynaya, waa jawaas baa ku jira. Labadaa waqti in laga fogaado weeye. Culummaduna aad bay isugu khilaafeen. Qowlkii hore aan usoo sheegno ugu wanaagsanaana waxa weeye salaada sababta leh, waa daatu sababin, waa la tukan karaa. Ee waxa weeye meesha hadalku ka joogo, salaada iska socoto oo mutlaqa ah oo qofku ila maanta o dhan ba iska tukan kartaa, waa furan tahay. Salaadaas saddexdan waqti in laga ilaaliyo weeye. Amaa salaadaha sida janaasada, sida taxiyatulmasjidka, sida labada ragcadood oo dawaafka, salaadaha sababta leh oo sabab ku socda, waxa weeye qowlka raajixihi waa jaa'is weeye, waa bannaan yihiin. Qaala akhbaranaa Axmed ibnu Maniic qaala xadathana Hushaym qaala akhbaranaa Mansuurun can Qataada qaala xadathana Abulcaaliya can Ibni Cabaasin qaala samictu, waxaan maqlay, hayra waaxidin, mid wax ka badan, mid yani qoyrkiiba waxaan ka maqlay, macnaa in badanoo min asxaabi nabiyi sal sl, nabiga saxaabtiisa ka mid a, oo minhum kuwaas maaragtay qof keliya ka yani ka badan. Minhum waxaa ka mid a Cumar bnu Khadaab. Cumaru, Cumar baa ka mid ahaaye. Wa kaana min axabihim ilaya, Cumarna wuxuu ahaa buu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas kuwaasaan ka maqlay kaan ugu jecelahay, loogu jacayl badan yahay agteyde, ana rasuula Allahi sala lla ly slam, rasuulku nahaa, wuxuu nahiyey, can isalaati, salaad, bacda alfajri, dilaaca salaada maalinta fajriga bacdigeed, kolkol macnaha la tukado, xataa tadluca shamsu, qoraxdu soo baxdo. Wa can isalaati, salaad buu nahiyey, bacda alcasri, xataa taqruba ashamsu, qoraxdu ay dhacdo. Baabunahyi baan halka ka galaynaa can isalaati, salaada la iska nahiyo, cinda duluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda oo caam ah iyo halkan laga hadlaya. Qaala akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sal sl qaala laa yataxara axadukum, axadkiin ayuuna raadinin yani waafaqin, fayusalliya, markaa uu tukado, cinda duluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda, wa cinda guruubihaa, iyo markay dhacayso. Macnaha raadinin, iska ilaali day kuu suuroobayso. Sidaa darteed.
Masjidka haddaad soo galaysana waa tukan kartaa taxiyatulmasjid. Hadday janaaso ay jirtana waa tukanaysa, bacda salaadka la keeno, masjidka la keeno waa ku tukanaysaa, ama aad qubuurtaba tagtaan waad ku tukan kartaa. Haddaad dawaafto bacda salaati subxi qabla duluuci shamsi, haddaad dawaafkii kuu dhammaadana labadii ragcadood waad tukan kartaa. Qaala akhbaranaa Ismaaciil bn Mascuudin qaala xadatanaa Khaalidun qaala xadatanaa Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam naha, wuxuu nahiyey an yusallaa, in la tukado, maca duluuci shamsi, qorax soo baxa maciisa, aw guruubiha, maca guruubiha, kolkay dhacayso. Baabu nahyi baan ka galaynaa cani salaati, salaada la nahiyo, nisfa nahaari, maalinta bartankeega la nahiyo, oo horeyna haddaan usoo xataa yaquuma qaa'imu dahiira, waa kan hadda soo marayna. Baabu nahyi can salaati nisfa nahaar. Qaala akhbaranaa Xumayd ibnu Mascud qaala xadatanaa Sufyaan huwa bnu Xabiibin can Muusa bni Culayin can abiihi qaala samictu, waxaan maqlay Cuqbata bna Caamirin yaquulu, isagoo le: 3 saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu yanhaana, kii noo diida, an nusaliya fiihina, inaan tukanno saddexdaa waqti, aw an naqbura, inaan qabreeyno, fiihinna mowtaana, dadka iyagii dhintayna inaan aasno, xiina waqtigii tadlucu shamsu, soo baxayso, baasiqatan, xataa tartafica, ay kor noqoto, waxiina waqtigii yaquumu, istaago oo qaa'imu dahiira, duhurka kii istaagaya u istaago oo qoraxda loola jeedo, xataa tamiila, ay iilato, waxiina waqtigii tadayafu, ay u iilato, lilquruubi, dhicid, xataa taqruba, ay dhacdo. Baabunahyi waxaan ka galay can isalaati bacda alcasr. Yani waxaan ka galay axaadiistu oo iska wada agla dhowdahay, waxay ku kala duwan yihiin asaaniidda, sanadkaa duwan. Soo ma arkaysa, sanadkii xadiis kala duwan weeye, laakiin waxay isku waafaqayaan macnaha iyo murtida. Baabunahyi can isalaati bacda alcasr. Qaala akhbarana Mujaahid ibnu Muusa qaala xadathana ibnu Cuyeyna can Damra ibni Saciidin samica Abaa Saciidin Alkhudriyi yaquul, isagoo naha rasuulu llahi sal sl, rasuulkaana can isalaati bacda asubxi xataa duluuci, ilaa qoraxdu soo baxdo, wa can isalaati buu nahiyey bacda alcasri xata alguruubi. Alfaadu waxoogaa ha yar kala duwanaadaan, asaaniiddu ha kala duwanaadaan, waa isku macnaa, laakiin waa hadafku ama murtidu waa meelba u wada shubmaysaa, u socotaa. Qaala akhbaranaa Cabd bnu Xumayd bni Maxamedin qaala xadatanaa Makhlad bnu Yaziid can Ibni Jurayj can Ibni Shihaabin Caطaa ibni Yaziidin anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriy yaquul, isagoo leh: samictu rasuula Allahi sal sl, rasuulkaan maqlay, yaquul, isagoo leh: laa salaata bacda alfajri, fajriga bacdigii salaadda mar haddii la tukado bacdigeed salaadii ma jiro, xataa tabsuqa ashamsu, qoraxdu ay soo baxdo. Walaa salaata bacda alcasri, salaada casarka bacdigeedna lama salaadii ma jirto, xataa taqruba shamsu, qoraxdu ay dhacdo. Kolkay dhacdo waa la tukan karaa. Markii salaada subaxa la tukado salaadii ma jirto ilaa maaragtay, maxaan ku dhahda, ee qoraxdu dibadda soo baxayso. Qaala akhbaranii Maxmuud ibnu Qaynaan qaala xadathana Alwaliidu qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Namir can Ibni Shihaabin can Caطaa ibni Yaziid can Abi Saciidin Alkhudriyi can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam binaxwihi yuu ku warramay. Markaan binaxwihi muxuu u jeedaa? Binaxwihi wuxuu u jeedaa xadiiskan hadda uu soo koobay oo waxaan u jeedaa sanadkiisa keliya uu sheegay. Ibnu Shihaab baa warinaya oo Maxamed Muslim Azuhri baa warinaya. Xadiiskii ka horreeyena isaga laftiisaa warinaya. Marka waxaa mutaabacaynaya kii hore waxaa ka warinayay Zuhri, Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis baa ka warinayay Almaki, oo sheekhiisuna uu yahay Ibnu Shihaab. Halkana waxaa ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Namir, sheekhiisu waa ayo? Waa Ibnu Shihaab. Marka Cabdiraxmaan ibnu Namir baa wuxuu mutaabacaynaya, uu xoojinayaa Ibnu Jurayj. Marka sanadka inta kale soo hadhay waa iskaga mid, matnigana waa iskaga mid. Sidaa darteed buu matnigii gooyey, uu yidhi binaxwihi, ay binaxwi xadiidi Ibni Jurayj buu jeedaa. Qaala akhbaranaa Axmed ibnu Xarbin qaala xadahanaa Sufyaan can Hishaam ibnu Xujayrin can Daawuusin can Ibni Cabaas ana nabiya sal sl naha, wuxuu nahiyey can isalaati bacda alcasr. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almukharamiyu qaala xadahanaa Alfadl bnu Canbasa Qaala xadaanaa Wahayb can ibni Taabuusi can abiihi qaala qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tidhi: awhama Cumaru, Cumar baa qalday. Marka aimadu waxay yidhaahdeen laba mid weeye, in la yidhaahdo wahima iyo in la yidhaahdo wahama, labadaa mid weeye. Soo ma arkaysa? Nusakhda qaarkeed baa sidan qortay, nuskhooyinka kale waa ka duwan yihiin. Wahima haddii la yidhaahdo oo facila la yidhaahdo, waa bimacnaa qalita, waa qalada weeye, wuu qaldoomay. Haddii la yidhaahdo wahama oo facalaana, wuu mooday weeye. Mid waa moodid, waxa weeye waa wahama yahimu iyo wahima yawhamu oo facila yafcalu ah. Marka tafacila yafcalu wuu qaldoomay weeye. Haddii la yidhaahdo facala yafcilu, soo ma arkaysa, sida wasala yasilu, oo markaan idhaahno wahama yahimuna, wuu mooday weeye. Arrintuna saasay u socotaa, labadaa midun bay noqonaysaa. Nusqooyinka sidaasaa ku qoran, nusqooyinka qaarkoodna awhama oo afcala bay qorayaan. Inamaa nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa nahiyey uun an yutaxaraa duluucu shamsi, qoraxda soo bixideeda in la raadiyo oo qofku isku beego, taasaa la diidayaa. Aw guruubuhaa, yani yutaxaraa guruubuhaa, guruubu shamsi, qoraxda maaragtay dhiciddeeda in la raadiyo, arrintaasuu nahiyey. Soo ma arkaysa? Arrintaas buu nebigu sala allahu calayh wasalam iyuu nahiyey. Qaala akhbaranaa Camr bnu Caliyin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadaanaa Hishaamu qaala akhbaranii abi qaala akhbaranii ibnu Cumar ana rasuula allahi sal sl qaala inuu yidhi: laa tataxaraw, ha raadinina, ha dalbina, oo yani ha isku beegina, bisalaatikum, salaadiina hala raadinina, duluuca shamsi walaa guruubahaa, fa inahaa, soo ma arkaysa, qoraxdaasi tadluucu way soo baxdaa bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees bay ka soo dhex baxdaa, macnaa isaga isku toosinaya labadiisa geesood. Qoraxdiina way ka dambaysaa, dadkiina qoraxdaasay caabudayaan, cibaadadii dadkii marka waxay ku dhacaysaa shaydaanka. Qaala akhbaranaa Camr bnu Caliy qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadaanaa Hishaam ibnu Curwa qaala akhbaranii abi baa ii warramay buu yihi Hishaam oo ayaa oo Curwo ah. Qaala wuxuu yihi Curwa: akhbaranii ibnu Cumar baa ii warramay qaala qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa talaca, hadduu soo baxo, xaajibu shamsi, qoraxda darafkeega hadduu soo baxo oo daf saa u soo boodo oo weli ku jirto, weli ay dhulka ku jirto, fa aakhiruu, dibu rida, asalaata, salaada, xataa maaragta tushriqa, soo garan maysa, ay soo si fiican u soo baxdo. Waidaa qaaba, hadduu maqnaa dhaco, xaajibu shamsi, qoraxda darafkeegu, fa akhiruu salaata, salaada u kaadiya, xataa taqruba, soo garan maysa, ay qoraxdaasi dhacdo. Marna wax wey darafkay la soo baxaysaa, marna darafkay la galaysaa, weli dibadday joogtaa. Waqtiyadaasaa la diidayaa in la tukado. Qaala akhbaranaa Camr bnu, waxaana ciladuna waa maxay? Waa shaydaan. Shaydaan baa dadkii caabudayaan, isaga isku toosinaya, isagaa ku boorinaya, waa kaa. Qaala akhbaranaa Camr bnu Mansuuri qaala akhbaranaa Aadam bnu Abi Iyaasi qaala xadathana Leyth bnu Sacdin qaala xadathana Leyth bnu Sacdi baa Mucaawiyat bnu Saalix qaala akhbaranii Abu Yaxya Sulaym bnu Caamirin wadamrat bnu Xabiibin wa Abu Talxa Nucaym ibnu Ziyaadin qaaluu, culummadaas waxay yidhaahdeen dhammaan: samicnaa Abaa Umaamaan maqalnay Albaahiliya, ree Baahiliha, yaquul isagoo leh: samictu, waxaan maqlay Camr bna Cabasa yaquul isagoo leh: qultu, waxaan ku yidhi: yaa Rasuul Allahi, Camri baa leh ibna Cabasa, yaa Rasuul Allahi, rasuulku ilahi, hal min saacatin, saacadi ma jirtaa, aqrabu dhowaansho badan, min alukhraa, ta kale ka dhowaansho badan, saacad xagga Ilaahay u dhowaansho badan oo cibaado aan sameeyo oo saacadaha kaloon Ilaahay u dhowaanayo xagga Ilaahay ugu dhowaansho badan ma jirtaa? Wa hal min saacatin, saacadi ma jirtaa, yubtaqaa dikruhaa, yani la raadinayo wakhtigaas dikrigiisa iyo Ilaahay in la xuso? Qaala nacam buu nebigu. Ina aqraba maa yakuunu rabu, yani ina aqraba maa shay ka ugu dhowaansho badan oo yakuunu rabu, rabbigeen ahaaday, casa wajalla, min alcabdi, xagga addoonku ugu dhowaansho badan yahay, Jawfa alleyli alaakhiri, waa habeenka soomar bartamihiisa oo xagga dambe ah. Habeenka soo garan maysid, xaggiisa dambe oo bartanka habeenka bartankiisa, calooshiisa oo xagga dambe ah, waa thuluth alakhiir. Fain istatacta, haddaad awoodo, nabiga ale sala allahu alay wasalam, Camr bn Cabas uu ku leeyahay, an takuuna, inaad ahaato, miman yadkuru allaha caza wajalla, dadka Ilaahay xusayo wakhtigaas, fii tilka saacata, saacaddaas wakhtigaa, fakun ahow. Wakhtigaas weeye wakhtiga ugu wanaagsan. Saacadaha kale, wakhtiyada kale, wakhtigaasaa Ilaahay loogu dhowaansho badan yahay. Fa ina salaata, salaadu, maxduuratun, tii lasoo xaadira weeye, mashhuudatun, waa tii maaragta, maxaan ku dhahday, la marakaco oo la yimaado. Waa laba lafti oo isku mida weeye, maxduuratun mashhuuratun. Oo ayaa imanaya malaa'igta ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxdu ay soo dilaac soo baxayso way joogayaan. Fa innahaa iyadu tatlucu, way soo bixi, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa geeso dhexdooda ka soo bixi. Wahiya saacatu, saacad weeye wakhtigaasi. Wahiya saacatu salaati alkufaari, kufaarta soo ma arkaysa, yacni salaadooda saacaday tukanayaan weeye. Wakhtigaasay cibaadaystaan, cibaado shirkiyaada waa wakhtigay tukadaan, oo macna tukashadooda waxaa loo jeedaa ay Ilaahay u shirki yeelayaan. Fadaci salaata, salaada ka tog wakhtigaa kor noqoto, maxaan ku dhahday, qoraxdu qiida rumxin, yacni waran qadarkii kor u baxdo, wayadhaba uu tago oo shicaacuhaa, soo garan maysi, shicaaceegu tago. Shicaac waxaa la yidhaahdaa markaad sidaa aad u fiiriso, soo garan maysi, waxyaalaha wakhtigeegii weeye. Fadaci salaata ka tag xataa tartafica qiida rumxin, yani waran, yani qadarkii ay kor noqoto, wayadhaba shicaacuhaa. Uma asalaatu, salaatu intaa inta ka dambaysa, maxduuratun mashhuudatun, waa latii lasoo xaadiro oo dadku yimaadaan malaa'igtu, xataa tactadila ashamsu, ilaa qoraxdu maaragtay ay maaragtay sinmayso, bartamaha tegaysa, ictidaala rumxi, waranku siduu u toosan yahay ay bartanka tagto, binisfi nahaari, maalinta bartankeega ay tagto, wakhtigaana waa la caabudaa. Fa innahaa saacatun, waa waqti, waqtigaasoo ma arkaysa, waa waqti weeye tuftaxu la furo oo fiihaa dhexdeeda saacadaha abwaabu jahannama, jahannama jirida waxaa la furaa iridaheega, wa tusajaru, waana la shidaa waqtigaas oo waa la huriyaa, soo ma arkaysin. Waqtigaasna in laga fogaado weeye in salaad la tukado. Sababta waa maxay? Naartii baa la shidayaa. Fadaci salaata, salaada ka tag, xataa yafiya alfayu, ilaa uu soo noqdo, maxaan ku idhahday, hadhku soo noqdo. Uma salaatu, salaatu intaa ka dambaysa waa iska tukan kartaa maalintii, maxduuratun mashhuudatun, xataa tagiiba ashamsu, ilaa qoraxdu maaragtay ay maqnaato, ay dhacdo. Waxa weeye waa mashhuud, waa maxduur, oo waxa jooga malaa'igtii. Fa innahaa tagiibu, markay dhacayso way maqnaato, way dhacdaa, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees dhexdiisa ku dhacdaa. Wahiya wakhtigaasna yacni ay dhacayso salaatu lkufaari, gaalada salaadooda weeye. Wakhtigaasay tukadaan, wakhtigaasay waxay caabudayaan shaydaanka, waxay caabudayaan qoraxda. Baabiruksati baan halka kalena fasixid fi salaati, salaada la fasaxo, bacda alcasri, salaadda marka la tukado bacdigeed la fasaxo. Qaala akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Jariir can Mansuur can Hilaal bni Yasaafin can Wahb bni Alajdac can Caliyin qaala nahaa rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu nahiyey can salaati, salaad buu u nahiyey, bacda alcasri, ilaa an takuuna, inay ahaato maaha, ashamsu qoraxdu baydaa'a tiicad, naqiyatan oo saafiya, murtaficatan oo kor jirta, soo ma arkaysa. Xadiiskaasaa waxaa daliishaday Shaaficiyada iyo Xanaabilada, oo waxay yidhaahdeen xadiiskani waana saxiix. Marka maadaama qoraxdu ay kor weli jirto, salaaddii waan tukanay, salaadda ay kor jirto oo ay macnaa caddaankeegii iyo nuurkeegiina sideedii yahay, bacda salaati alcasri waa la tukan. Laakiin waxaan la tukanaynin markay intay dhowaato nuurkuna ka tego, markaa lama tukanayo. Xadiiska mafhuumkiisu saas weeye. Bacda salaati alcasri ilaa an takuuna, inay ahaato maya, ashamsu baydaa'a, Naqiyatan murtaficatan, way aad ba u nuuraysaa, saafi weeye, korna way jirtaayo, dhicid iyo waxaasuma dhowa, waa la tukan karaa baa lihi. Xadiiskaasay qabsadeen Xanaabilada, Shaaficiyada yay qabsadeen, oo maaragtay nas ku ah bacda alcasri in la tukani muddada qoraxdaas ay sideedii hore u nuurayso, dhicidna ay weli ka fog tahay, waa la tukan karaa baa la yidhi. Soo ma arkaysa? Xadiiskan waa xadiis saxiixa. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Hishaamin qaala akhbaranii abi qaala qaalat Caaisha waxay tihi: maa taraka rasuulu llahi sal sl, rasuulku kama tegin asajdatayni, labadii ragcadood, bacda alcasri, casarka bacdigii, cindii agtayda, qatu, weligii. Marka waxay ula jeedaa baa la yidhi nebigu ilaa waqtigan waqtigii mamnuuc ahaa weeye bacda salaati alcasri. Waxay ula jeedaa labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey baa waqtiyada qaarkood nebigu sala allahu alay wasalam baa laga shuqlin jiray, markaasuu waqti u waayi jiray. Waqti wuxuu u heli jiray salaadda casarka markuu tukado, markaasuu guriga ku tukanayay. Maaha daa'iman, arrintu daa'im maaha. Dee waxaan soo marnay nahyi baa ku yimid. Nahyiga waa naga nidhi wixii salaad oo sabab leh waa la tukan, maaragta waa la tukani. Marka halkana waxay ula jeedaa, yani waxa weeye, ma aha laba ragcadood oo joogto ah bacda casr inuu tukanayo nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxay ula jeedaa awqaadda qaarkood, sida xadiista kaleba ay qayidayso, ayuu nebigu labadii ragcadood oo bacda salaati duhri tukanayay iyuu maaragtay ka shuqloomayoo bacda salaati alcasri yuu tukanaya. Markaa ka bixi mayso halkeennii oo waa daatu sababin, sabab bay leedahay. Qaala akhbaranii Maxamed ibnu Qudaama qaala xadaanii Jariiru can Mugiira can Ibraahima can ilaswadi qaala qaalat Caaisha waxay tidhi: maa dakhala calaya, ma soo gelay rasuulu llahi sal slam bacda alcasri ilaa sallaahumaa, labadaa waa tukanayo. Waxaan idhi waxaa lagu maaragtay fasiray waa awqaad yani waxa weeye kooban ee ma aha weligii nebigu inuu sidaa ahaa. Qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala can Khaalid ibni Xaaritin can Shucbata can Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi: samictu Masruuqan baan maqlay, Abu Isxaaq iyo wal Aswada baan maqlay, labadooduba waa taabiciyiin, soo ma arkaysa? Abu Isxaaqna waxaa la yidhaha Camr bnu Cabdullaahi baa la yidhaha Asabiici. Marka wuxuu ku yimaadaa badanka asaaniidda kunyo, Abu Isxaaq yuu ku badan yahay. Mar mar keliya suurooda in la sheego Abu Isxaaq Camr bnu Cabdullaahi Asabiici. Wuxuu dhintay 129kii buu dhintay, soo ma arkaysa? Laba sheekh buu ka warinaya, midna waa Masruuq oonu ka warramaynay, isagoo yar baa la xaday, waa la helay, magacaasaa lagu dhejiyey, waa naanays, magaciisii maaha. Masruuq kii la xaday weeye, laakiin waa la helay markii dambe. Walaswada qaalaa waxay yidhaahdeen: nashadu waxaan maaragtay calaa Caaisha, waxaan markhaati ka nahay calaa Caaisha annahaa iyadu qaalad inay tiri: kaana rasuulu llahi sal l sl, rasuulku wuxuu ahaa idaa kaana cindii, agtayda markuu ahaado, bacda alcasri sallaahumaa, labada ragcadood inuu tukan jiray. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Caliy bnu Musirin can Abi Isxaaqin can Cabdiraxmaan bni Aswadi can abihi can Caaishata qaalat: salaataani, laba salaadood, maa tarakahumaa rasuulu llahi sal sl, rasuulku kama tegin, fii beyti, gurigeyga, siran, hoos, walaa calaaniya, hoos ama yani qarin iyo muujinba kama tegin. Ragcataani, laba ragcadood, qabla alfajri, fajriga hortiiya, wa ragcataani, laba ragcadood oo bacda alcasri, casrka bacdigiya, oo ta'wiilkii qaba. Labada ragcadood qabla alfajrina dee waa kuwan oo fududoo sunnada ah oo nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: ragcatayu subxi khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadoodoo subaxa adduunka iyo wixii saaran oo dhan way ka khayr badan yihiin. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Ismaaciil qaala xadaanaa Maxamed ibnu Abi Xarmala can Abi Salama annahu sa'ala Caaisha weydiiyey can sajdatayni alatayni kaana rasuulu llahi sal l slam yusaliihimaa bacda alcasr. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan fuqahaau lmadiina yuu ka mid ahaa, kunyadaasu caan ku yahay, kunyadaasu caan ku yahay. Daa'iman Abu Salama buu ku yimid. Marona dee waa la caddaynaya, waxaa lo odhanayaa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan baa la odhanayaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wey oo 10kii jannada loogu bishaareeyey baa dhalay. Marka faqiih buu ahaa, taabici buu ahaa, nebiga sala lla ly slam ma arkin. Marka wuxuu leeyahay annahu inuu weydiiyey Caaisha can sajdatayni Labadii ragcadood allatayni labadaasoo kaana rasuulu llahi sal l slam yusaliihimaa uu tukanayay labadaa ragcadood bacda alcasri buu weydiiyey. Faqaalat waxay tidhi inahu kaana yusaliihimaa wuu tukan jiray qabla alcasri buu tukan jiray. Uma inahu shuqila, waa kan xadiiskan xadiistii o dhan buu fasirayaa, waa la shuqliyey oo canhuma waa laga shuqliyey ow nasiyahuma ama waa iloobay. Labadaasaa shaku raawiya inuu nabiga sal l slam la shuqliyey inay tidhi iyo inay tidhi waa iloobay. Fasallaahumaa waa tukaday bacda alcasri. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa hadduu sugdo salaatan ahbatahaa waa sugayey. Salaad hadduu tukana waa daa'imayey, yani hubuutku waa daa'im. Qaala akhbaranii Maxamed ibn Cabdilaclaa qaala xadaana Muctamir qaala xadaanaa qaala samictu Macmaran can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Umi Salama ana nabiya sala allah alay slam sallaa waa tukaday fii beytiha gurigeega Umu Salama weeye bacda alcasri ragcatayn buu tukaday maratan waaxida, hal mar keliya buu Umu Salama gurigeega nebigu ku tukaday laba ragcadood oo bacda alcasriya. Halkaa waxaynu tusaysaa yani inuu intii kaluu imanayay tukan jirin. Wa annahaa dakarat dalika lahu, arrinkaasay weydiiso waxay tihi labada ragcadood tukanaysa maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi wamaa ragcataani, laba ragcadood weeye, kuntu an ahaa usaliihimaa kii tukada bacda duhri baan tukan jiray, fa shuqiltu canhumaa waa layga shuqliyey xataa sallaytu lcasra casrkaan tukado. Xadiiskani waxyaalaha inoo faa'ideynaya waxaa ka mid a wixii daatu sabab ah oo yacni la tukan jiray oo dilowday waxaad tukan karta, waa tukan kartaa bacda salaata fajr, salaada subxa bacdigeed waa tukanaysaa qoraxda oo soo baxayso. Waxaa kaloo tukan kartaa bacda alcasri oo qabla guruubi shamsi waa tukan kartaa. Sababto waa maxay? Dee nebigii baaba tukado, waa kana waan haynaa, waa laga shuqliyey, waa daatu sabab, waa sunno. Soo maaragti waxay ahayd maxaan ku idhaahdaaye rawaatibtay ka mid ahayd. Qaala akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbaranaa Wakiicun qaala xadaanaa Dalxat bnu Yaxya can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Umi Salamata qaalat waxay tidhi shuqila rasuulu llahi sal l sl nebiga waa la shuqliyey can ragcatayni, labadii ragcadood baa laga shuqliyey qabla alcasri, casarka hortuu tukanayo, fasallaahumaa waa tukadayoo bacda alcasri, casarka bacdigeed. Waxaad ogaataan midna waa kamaalkii, midna rawaatibta hadda ka soo raray sida Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaa, labada ragcadood oo subaxa ka horeeya, laba ragcadood oo duhurka ka horeeya, labada duhurka ka dambeeya iyo labada ka dambeeya maqribka, labada ka dambeeya cishaha. Imise isku yihiin? 10kaasi waa raatib. Soo garamaysa saasuu Ibnu Cumar ku wariyey oo nebigu sal ly slam kama tegi jirin. Qofka markaa tukada duhurka hortii afar, gadaalna ka tukada afar, iyaduna waa fiicantahay aada iyo aad. Laakiin raatib kolka la yidhaahdo oon laga tegaynin oo qofku maaragtay inuu tukado hadday xataa idhaafto dubii soo celinayo waa 10kaas. 10kaasi waa rawaatib baa la yidhaahdaa, waa rukun joogtaa, waajib ma aha, laakiin waa rawaatib oo lagama tegi karo. Halkan waxaan galaynaa baabi ruksati, fasax fi salaati, salaada la fasaxo qabla guruubi shamsi, qoraxdu intayna dhicin. Marka salaaddii casarkaa la tukaday intayna dhicin in la tukan karo. Qaala akhbaranaa Cuthmaan bnu Cabdullaahi qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala akhbaranaa abi qaala xadaanaa Cimraan bnu Xudayrin qaala sa'altu waxaan weydiiyey Laaxiq ibnu Xumayd baa la yidhaahdaa magaciisa, taabici buu ahaa. Laaxiq baan weydiiyey can ragcatayn, labadii ragcadood qabla quruubi shamsi, qoraxda horteed intayna dhicin soo maaragti ahayd baan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi kaana Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu ahaa yusaliihimaa, labadaa waa tukan jiray. Fa arsala ilayhi Mucaawiya, Mucaawiya marka xaggiisa u diray, maxaan ku dhahday, Cabdillaahi ibnu Zubayr buu u dirayoo wuu waraysanayaa, maa haataani ragcataani cinda guruubi shamsi, maxay tahay labada ragcadoodood sheegayso qoraxda dhiciddeeda agteeda? Fadara alxadiida, xadiidkii buu u baahday ilaa Umi Salama, soo garan mayo Umu Salama xaggeega ahayd. Macnaha xadiidkii Umu Salama ay warantay, xadiidkaas iyuu maaragtay u baahday oo maaragtay uu magan galay inuu maaragtay in la warramo oo la sheego. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi ina rasuula allahi sal sl rasuulku kaana wuxuu ahaaday yusallii kii tukada ragcatayni, laba ragcadood qabla alcasri, casarka hortii buu tukanayay. Fa shuqila nebiga waa la shuqliyey canhumaa labada ragcadood, fa rakacahumaa waa rukuucayoo Xiina waqtigii qaabat ishamsu, qoraxdu maaragtay ay dhacday. Falam arahu, maanan arag, soo ma arkaysid, yusalliihimaa kii tukada qablu walaa bacdu, horeyna uma arag, gadaalna kama arag, laakiin arrintaasaa mar dhacday bay tidhi. Marka waxay noo caddaaday nebiga sala allahu alay wasalam baa ka dhig mustaxab waxa iska ah salaada casarka, xadiiskuna waa xasan, in afar ragcadood la tukado, laakiin raatib ma aha, raatib maaha. Waxaa kaloo mustaxab ah maqribka hortiinaya in laba ragcadood la tukado, waa mustaxab, soo ma arkaysa. Duhurka waa hadda aan soo sheegnay raatib, iyo subaxa oo isagoo laba ragcadood oo fudud hortii la tukanayo, iyo cishaha bacdigii oo laba ragcadood la tukanayo waa lagu dari karaayoo markaas afar haddii halkan la yidhahdo waa iska mustaxab weeye, raatib ma aha, waa casarka hortii. Baabu ruksati baan fi salaati, salaada la fasaxo qabla almaqribi, maqribka hortii la tukado. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Cuthmaan bni Muxamed bni Saciidin bn Cabdillaahi bni Nufaylin qaala xadaanaa Saciid bnu Ciisa qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Qaasimin qaala xadaanaa Bakr bnu Mudar can Camr bni Xaarisin can Yaziida bna Abi Xabiibin ana Aba Alkhayr xadatahu, waa warramay, ana Abaa Tamiimin Aljeyshaaniya qaama, waa istaagayoo, liyarkaca, Abaa Tamiim weeye, soo garan mays, waa istaagay, liyarkaca rakcatayni, inuu maarata laba ragcadood tukado, qabla almaqribi, maqribka hortii. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, Cuqbat bni Caamir baan la hadlayoo, undur, fiiri, ilaa haada kan Abitamaam baa u ishaarayaa maogtee, aya salaatin, salaadeed buu, salaadeebaa yusalli, uu tukanayaa. Faltafata, waa soo fiiriyey, fara'aahu, waa arko, faqaala, wuxuu yidhi: haadihi salaatan, Abu Tamiim uu tukanayo, Cuqbat bnu Caamir baa odhan, salaatan haadihi salaatun, salaad weeye, kunaanu hayn nusaliiha, kuwii tukada, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan haddii la yidhaahdo cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, min asunnati haddii la yidhaahdo, soo ma argi, kunaa nafcalu kada, waxay leeyahay xukmu rafci, nebigii oo yidhi oo kale la mid tahay. Marka salaadan marka maqribka la aadaamo, soo ma arkaysid, asxaabtu waxay maaragtay tiirarka iyo meelaha lagu tukanayo bay maaragtay isboobi jireen, way tukan jireen. Waa laba ragcadood maqribka ka horreeya weeye, raatibna maaha. Laakiin hadda maadaama dadkii dacfuliimaan, xub dunyaa, dadka masaajidii maaragtay soo gelideeda cidhiidhi ku tahay, dadku markay hadda soo galaan ma tukadaane, way istaagayaan dhammaan, kulligood way istaagayaan. Maqribkan ka hadli, naadir weeye wax tukada. Midda kale sunnadii baa suuroobi karta inayna garanayn oo jahli ka hayo, uu soo galayaa qofku u istaagi, oo intaa istaagaysa ma labadaa ragcadood tukatay asxaabtu tukan jireen oo taqriiriga ahoo nabigeennu sala allahu calay wasalam uu sugay. Ila sunnadu waxa weeye midna waxa weeye qowli, midna waa ficli, midna waa taqriiri. Waa qowli oo nebigu hadal uu yidhi weeye, waxa weeye maxaan ku dhahdaa ficli oo wuu sameeyey, waxa weeye maxaan ku dhahdaa taqriiri oo hortiisaa lagu sameeyey oo nebigu markaasuu ka aamusay. Waa sunantiisa bay soo galaysaa weeye. Salaadan marka waa qabla salaati almaqrib, labada ragcadood waa mustaxab, waa mustaxab. Baabu salaati baan ka garanaynaa bacda tuluuci alfajri, fajrigu gadaashi markuu soo baxo la tukado. Fajrigu hadduu dilaaco salaad kaloo furan ma jiro, waa labada ragcadoodoo ka horeeya, maxaa ku dhahdaa, salaada subaxa. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Cabdullahi bni Xakamin qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Zayd bni Muxamedin qaala samictu Naafican baan yuxadisu, isagoo warramaya, can ibni Cumara can Xafsa annaha qaalat. Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka warinayaa walaashii Xafsa bintu Cumar baa la yidhaahdaa, aabbaheed iyo iyada magaceega ha isku qaldin oo Abuu Xafsata ha odhanina, Abuu Xafsin weeye, marka libaax baa loola jeedaa. Can Xafsata annaha qaalat, inay tidhi: kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku waxaa idaa talaca alfajru, subaxa haddii maaragtay soo fajrigu soo baxo, salaada dilaacdo, laa yusallii, ma tukan jirin, ilaa ragcatayni khafiifatayni maahe. Waa labada ragcadood oo ka horeeya salaada subaxa oo raatibka ah, oo nebigu sala allahu alay slam labada ragcadood asraarta ku jirta Ilaahay baa garanaye, xadaran, safaran wa iqaama midna kama tegin.
Laakiin kuwa duurka ka horreeya ka dambeeya iyo labada ka dambeeya maqribka, labada cishaha ka dambeeya oo rawaatibta ah, markuu safarka gale wuu ka tegi jiray sala allahu calayh wasalam. Laba shay buuna ka tegi jiray safarada: witriga, salaada witriga. Wuxuu kaluun ka tegi jiray isagoo safarka ku jira labada ragcadood oo subaxa ka horreeya kama tegi jirin. Xataa safar hadduu ku jiro waa tukanayay sala allahu calayh wasalam. Salaadihii kale waa la gaabinayaa haddii la tukan, yani waxaan loo tukanaynin dee duhurkii waaba la gaabinba, ragcateyn baad tukanaysaa. Waxaa awla ka ah marka intaad halkaad ka tukanayso sunnadeeda inaad tamiimto. Marka sunnaduna in la tamiimo maahe, waa sida waa ruksa xagga Ilaahay ka timid oo ruksada in la qaata bay ku macaan tahay, ku fiican tahay. Marka waxaa lagu sheegaya mar hadduu salaada dilaacdo witri tukan maysid, wax kale tukan maysid, labadaa ragcadood oo fudud oo salaada subaxa ka horreeyaa tukani, salaadii kale oo faradka ahayd oo labada ragcadoodna waa isu diyaarini. Saasay u socotaan wey. Baabu salaati bacda duluuci lfajri. Ujeedadu waa maxay? Salaadihii habeenka la tukanayay waktigaasi waa dhammaaday weeye. Mar hadduu salaadu dilaacdo salaadii ma jirto. Labadaa ragcadood oo sunnada ah oo raatibka ah oo salaada subaxa ka horreeya iyo labada ragcadood oo la tukanayo faradka ah, intaan unbaa soconaysa. Wixii kale miya? Maya, waa joojin wixii kale. Baabu ibaaxati salaad, salaada oo maaragtay maxaan ku dhahdaye la banneeyo ilaa an yusaliya subxa. Ibaaxatu salaad, ilaa an yusaliya subxa, ilaa salaada subxa uu ka tukado. Salaadaha maaragtay way furan yihiin, taasaa lagu sheegi. Qaala akhbaranii Alxasan ibnu Ismaaciil ibnu Sulaymaan wa Ayuub ibnu Muxamedin Alwazaan qaala xadahanaa, midna waa Ayuub, midna waa Xasane. Waxay yidhaahdeen xadahanaa Xajaaj ibnu Maxamedin qaala Ayuubu wuxuu yidhi xadahanaa, waqaala Xasanu, qaala Xasanna wuxuu yidhi akhbaranii buu yidhi Shucba can Yacla bni Caطaayin can Yaziid bni Talqin can Cabdiraxmaan bni Baylamani can Camr bni Cabasa qaala ataytu rasuula allahi sal sl, rasuulkaanu imid, faqultu waxaan ku uhi yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow, man aslama macak, ayaa kula jiray oo kula islaamay? Soo garan maysid, ayaa kula islaamay? Qaala wuxuu yidhi oo u horreeyey xurun wa cabdun buu yidhi. Xurku marka waa Abubakar, cabdiguna waxa weeye waa Bilaal, waa labadii u horreeye weeye. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi hal min saacatin, waqti ma jiraa, aqrabu ila allahi caza wajalla min alukhraa, saacad xagga Ilaahay u dhow oo macnaa qofku cibaadaysan karo oo saacadaha kale uga dhow ma jiraa? Qaala nacam buu yidhi. Jawfu leyli alaakhir, waa habeenka aakhirkiisa, habeenka bartankiisa oo xagga dambe ah. Fasalli, tuko oo maa badaa laka, wixii kuu muuqda inta iska wad, xataa tusalliya subxa, ilaa aad subaxa ka tukato. Uma intahi, ka joogso oo xataa tadluca shamsu, qoraxdu ay soo baxdo. Soo garan maysid. Wamaa daamat, soo garan maysid, iyo intii aad daa'imto weeye. Wamaa daamat, yani intay daa'imto. Wa qaala Ayuub wuxuu yidhi famaa daamat. Marka Ayuub iyo xadiiska waxaa wada warinaya sanadda soo marinay Xasan ibnu Ismaaciil. Ayuubse wuxuu leeyahay fa buu ka dhigayoo famaa daamat, soo garan maysid. Midna wuxuu ka dhigay maa daamat, oo maxay u noqonaysaa marka maa daamat? Intay daa'imto qoraxdaasi soo bixid. Famaa daamatna waa isla meeshii oo xagga macnaha ama fa ka dhig ama wow ku cadaf ficilkae, waxaa laga dhigayaa master, master baa loo dhalaalinayaaye. Waxa macnuhu wuxuu noqonayaa intay daa'imto qoraxdaasi soo bixidda iyo maaragtay ha tukanin macnaha. Kaannaha waxaad moodaa markay soo baxayso oy dibadda u soo baxdo xajafatun, waxaad moodaa yani waxa gaashaan, xataa tantashira, ay markaa faafto nuurkeedu oo meel kasta maro. Yani waxaa la tilmaamayaa waktiga, soo garan maysid, la tukanaynin. Qoraxdaas markay soo baxdo waxaad moodaa gaashaan, oo xajafada waxaa la yidhaahdaa gaashaanka waa wax la isu geegeeyo la isa saaray. Markaase waxaad moodaa, maxaan ku idhaahdaa, sidii gaashaankiiba u wareegsan tahay. Gaashaanku marka waxaa weeye harga la isu geeyo la isa saaray weeye. Iyadiina tii taasaa lagu maaragtay iyaa lagu tilmaamay, waa qoraxdee iyo maxaan ku idhaahdaa wareegga ay saa usoo wareegsan tahay oo mudawarka tahay.
Ilaa maaragtay ay firidho. Uma salli, tuko. Markay saa noqotay, dibadda u soo baxdo, maa badaa laka, wixii kuu muuqda tuko, xataa yaquuma uu istaago alcamuudu, tiirku istaago, calaa dillihi, harhkiisa isku taago. Xataa yaquuma istaago alcamuudu, soo maaragtay, tiirkii calaa dillihi, harhkiisa isu taago. Macnaa muxuu socdaa? Duhurka kala, yacni duhurku kolkay qoraxdu kala barhka tagto, kolkay kala barhka tagto, tiirka meel saa uga taagan, tiirka saa uga taagan, kolkay qoraxdu kala barh tagto, tiirkaa waxaa ku dhammaanaya hadhkiisa, hadhkiisaa ku dhammaanaya. Dhinacanna kama jiro, xaggana kama jiro. Waana waqtiyada goorma weeye? Oo waqtiyada maaragtay sayfka, xagaaga weeye. Ama markay xaggaa marayso hadhkumaba dhammaadaba. Kolkay soo baxdana xaggaasu jiraa, marka dambena wuu wareegani, siduu u wareeganaya xagganuu tegi, markaasuu sii soconaya haddana. Ee halkan waxaa laga hadlayaa waa waqtiga xagaaga weeye. Iyo tiirkaasi waxa wuxuu isku taagayaa hadhkiisa. Waxaad moodaa hadhkii in halkaa la geliyo, markaa isagana lagu dhex taagay hadhka iyuu noqonayaa u noqdo. Intahi, ka joogso markay halkaa gaadho, xataa tazuula shamsu, qoraxdu ay suusho. Fa ina jahannama, jahannama waxaa lagu diidayaa oo waqtigaasoo kale, tusjaru, waa la shidaa, nisfa nahaari, maalinta bartankeegaa la shidaa. Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacala, waa qaybiyaad. Waa laga joogsanayaa marka salaada. Uma salli, tuko, maa badaa laka, wixii kuu muuqda, xataa tusalliya alcasra, casarka aad tukato. Bartanka markay ka iilato iska wada wadaadaada, marka salaadaada iska wada. Weli salaaddii subaxi ee casarkiina way dhiman tahay ilaa ay maaragtay salaada laga tukado casarka. Uma intahi, joogso salaada, daa, ka teg, xataa taqruba shamsu, qoraxdu ay dhacdo. Fa innahaa iyadu taqrubu, way dhacaysaayo, bayna qarnay shaytaanin, shaydaan labadiisa gees dhexdiisa ku dhacaysaa. Shaydaankiiba meesha taagan weeye oo laba gees leh. Wa tadlucu, way dhacaysaayo, bayna qarnay shaytaanin. Ha, fa innahaa taqrubu bayna qarnay shaytaanin bay ku dhacaysaa. Wa tadlucu, way soo baxdaa. Kolkay xaggan ka soo baxaysana bayna qarnay shaytaanin bay ka soo baxaysaa. Kolkay dhacaysana labadiisa gees bay ku dhacdaa, markay soo baxaysana labadiisa gees dhexdiisa ka soo baxdaa. Macnaa wuu isu dhigayaa weeye, isagaa isku dhigaya. Soo ma arkaysa? Isagaa isku dhig. Soo dadku ma yidhahdeen saaka badday ka soo baxday qoraxdii? Baddii qoraxduna ismaba laba, laakiin badda xaggan kaa jirta. Bad marka isagu wuxuu isu ekaysiin inuu ku tiirsani ama isu hordhigi qoraxda, saasaa loogu nisbaynayaa. Wuxuuna u samaynayaa, wuxuu og yahay dadka caabuda qoraxda, dadka qoraxda caabudo, dad qoraxda caabudaa jira. Baabu ibaaxati salaati, salaada oo la baneeyo halka kana, fi saacaati, saacadihii, kullihaa, dhammaan, bimaka, Maka. Maka mar haddaad joogto saacadihii oo dhan waa iska tukan kartaa ku leeyahay, suu sheekhu tabwiibiyey. Qaala akhbarana Maxamed bn Mansuurin qaala xadathana Sufyaan qaala samictu min Abi Zubayr qaala samictu Cabdallaahi bni Baabah yuxadiثu, isagoo warramaya Cabdullaahigaas, can Jubayr bni Mudcimin ka warramaya, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigii qaale inuu yidhi: yaa banii Cabdilmanaaf, war ilma Cabdimanaafow, laa tamnacuuha, u diidina, axadan axad daafa, dawaafa, bi hada albeyti, gurigan dawaafa, wasallaa, tukada, aya saacatin, saacatii ka ah oo shaa uu doono, oo min leylina aw nahaarin, habeen iyo maalina. Soo xadiis sareexa ma ah, laakiin wuxuu ku qeyday sheekhu isagu Maka. Soo garan maysa? Beytka aad habeen iyo maalin waa la dawaafayaa. Soo ma arkaysa? Jubayr ibnu Mudcimna nebiga waxay ahaayeen, waxay kala tirsanayeen saddex, saddex bay kala tirsanayeen. Cabdilmanaafna nebiga sala allahu alayh wasalam waa awowgiisa saddexaad weeye. Awowgiisa koowaad waa Cabdulmutalib, awowgiisa labaadna waa Haashim. Soo garamaysa? Bani Haashim waa ka la yidhaahdo. Awowgiisa saddexaadna waa Cabdilmanaaf. Cabdilmanaaf baa marka afar wiil kala dhalay: Cabdishamsi, Nawfal, Mutalib iyo Haashim. Afartaasuu dhalayoo waa afar qabiiloon islahayn. Soo garamaysa? Cabdishamsi waa nimankii Umawiyiintii weeye. Haashimna waxaa soo galaya qoladii, maxaan ku idhahday, Cabbaasiyiintii. Waa ilmo adeer, wax iskaga darraana ma jirin, col bay ahaayeen, isma arki karin. Maxaa col ka dhigay? Kursi. Kursigu waa musiiba min almasaa'ib weeye. Maxaa dhiig ku daatay? Sidee la isu laayey? Sidee la iskaga hor yimid? Haddii Taariikhda akhrido, labadaas kala qabsaday dowladdii Cabaasiyiinta iyo dowladdii Umawiyiinta ee hore, oo 132 markay ahayd, maxaan ku dhahday, hijiriyadu bay dhacday. Oo ayaa riday Abu Muslim Alkhawlaani. Abu Muslim baa wuxuu ka soo kaxeeyey, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ka keenay thawradii buu xaggaa ka soo kaxeeyey. Isagaa goortii dambe riday Cabaasiyiinta marka qabsaday. Ayaa iyagana ayaa riday, waxaa riday, soo garan maysid, Tataarkii. Tataarkiiba wuxuu soo galay 650 iyo intaa markay ahayd. Wuxuu soo galay, maxaanku idhaahdaye, qarnigii adiga toddobaad bartamihiisii uu Baqdaad soo gaadhay. Adduunkiina waa kharribay. Nimankaasi waxay ahaayeen, waxay u eg yihiin kolka la fiiriyo Yajuuj iyo Majuuj. Fitnada iyo dhibta iyo gowraca war lama hayo ilaa yowmina haada. Khaliifihii oo Cabaasiga ahaa markay soo galeen magaalada agteeda, waxaana hogaaminaya Raafida, Shiico. Shiica weligood marka waxay la diriiri jireen Ahlu Sunnaha baa maaragtay. Wuxuu sameeyey ninkaasi shiicadii oo wasiirka ahaa, wuxuu diiday ciidankii inuu soo xoojiyo oo ciidankii hubkii uu fasaxo oo la diyaar garoobo wuu u diiday. Wuxuu uhi waxba khaliifa ma jiro, Cabaasigii buu ku leeyahy. Markay khilaafaduna waxay ahayd caasimaddu Baqdaad bay ahayd, soo ma arkaysid? Waa u diiday inuu ciidankii la diyaariyo. Markii dambena ma dagaalaminoo waxbayna yeeli maayaane, waa loo yeedhay gabdhihiisii, wiilashiisii, khaliifihii. Ilaa yowmina haada meel lagu aasay iyo meel ay ka dhaceen iyo sida loo dilay, waa la dilay, war wiyocaal lagama hayo. Waxaasoo dhanna waxaa taxamulaya oo dhabarka u riday nimanka la yidhaha Raafida. Cabra taariikh waxay ahaayeen niman Yuhuudda la jiray oo Ahlusunna Waljamaaca neceb, soo garan maysa. Marka kolkay rabaan maaragtay qof kolku inuu wax kharibo rabo, baytul muxuu tegayaa? Aalubeyt baan ahay buu ku odhanayaa, shariif baan ahay. Soomaalida baaba samaysaba. Kolkuu rabo inuu wax kharibo ama inuu dhuunto rabo, shariif baan ahay, iska kaydaayo. Nimankaas waxay yidhahdeen shariif baan nahay oo Faatimiyiin baan nahay yidhahdeen, ahlu beytkaan ahay. Nin Soomaali oo doodii ka socotay baan dhegaysta, markaas maxaa tahay adiga doodii? Ahlu beytkaan ahay buuri. Waa shiici, soo garan maysa. Xaggeeda ahlu beyt ka tahay? Xaggeeda raafidi baa tahay. Marka xadiiskaas wuxuuna tusayaa waktigaas in, maxaanku idhaahdaa, Maka haddaad joogto waktigaa doontana inaad tukan karto salaadaha sunnada, waktigaa doontana inaad maaragta maxaa dawaafi karto. Dawaafkiibaa wuxuu wataa laba ragcadood. Wallahu subxaana wa tacala aclam.